Kulanti wacan wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Puntland ayaa dadweynaha waxay ugu baaqday inay la soo baxaan qoryahooda, sidoo kalena ay sifaystaan si ay iskaga difaacaan duulaan ay sheegeen inuu kaga soo wajahan yahay dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigtay Puntland. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana daawade waxaa qayb ka ah: safiirka dalka Turkiga ayaa kulamo xasaasiya waxa uu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi maalmihii u dambeeyey shirar xoogan ay kaga soconayeen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: roobab xoogan oo geystay khasaare kala duwan, sidoo kalena hakadgeliya isku socodka dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga da-ayay magaalada caasimadda Muqdisho. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobadii kale oo intaasi ka faahfaahsan oo nagu soo kordhaa. Waa maalinimo Khamiisa, 23-ka bisha afraad sanada 2026-ka. Channelka subscribe idiin soo gaaraan wararkii warbixinada xigo alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowne, war ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa fajac iyo layaab waxa uu ku abuuray dadka Soomaaliyeed, iyadoona hadallo si weyn la iskula dhex maraya saacadihii lasoo dhaafay uu kasoo yeeray qaar ka mid ah wasiirada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Cabdi Xirsi Cali Qarjaf, oo khudbad ka jeediyey kulan xalay iskugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, ayaana waxa uu si kulol uga hadlay marxaladda kala guurka ee Soomaaliya, gaar ahaana waxa uu ka hadlay dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qarjaf ayaana waxa uu shaaca uu ka qaaday in ay dalka uu galaya xaalad adag, ama sida uu tilmaamay xaalad mugdiya, isla markaana aan la saadaali karin waxaa dhacaya haddii uu gaaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May sanadkan 2026-ka, sidaasna uu u dhammaado mudaxileedka rasmiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaana fariin ay cabsi iyo sidoo kale walaa xoogan ay ka muuqatay waxa uu u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabweynaha ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, asagoona ugu baaqay inay dagaal ay u diyaar garoobaan, isla markaana ay sifaystaan dhammaan qoryahooda. Puntland ayaana sidoo kale welwel xoogan waxa ay ka muujinaysaa in mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dhammaado oo duulaan ku qaadi doono maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyadoona ugu baaqday hadda guud ahaanba shacabweynaha in ay u diyaar garoobaan dagaal ay iskaga difaacayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo xasaasiya waxa uu la yeeshay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Safiirka iyo sidoo kale madaxda mucaaradkii hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxa ay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, iyagoona si weyn uga dooda. Maalmihii lasoo dhaafay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulamo xasaasiya waxay uga soconayeen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoona beesha caalamka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ugu baaqay in loo diyaar garoobo marxalad adag oo xasaasiya, maadaama ay sheegeen inuu gebagaba yahay ouna dhammaaday mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaana waxaa si weyn loo falaqeeyey hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale sidii loo deji lahaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii, roobab xoogan oo khasaarooyin kala duwan gaarsiiyey dadka shacabka, sidoo kalena xiray dhammaan isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, hakadgeliya qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka da-ayay magaalada caasimadda Muqdisho, maalmo uun kadib markii magaalada iyo sidoo kale agaarkeeda si weyn looga dareemayay kulayl daran oo magaalada saameyn ku yeeshay. Ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa da-ay roobab mihigaana, kuwaasi oo si weyn ugu diirsadeen shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, inkastoo meelaha qaar laga soo warinayo saameyn ou dadka qaar oo ku yeeshay. Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaana lasoo warinaya ilaa iyo saddex qofood inay ku geeriyoodeen ka gadaal markii ay qabatay koronto ka dhalatay roobka daran ee halkaasi ka da-aya, sida aan xogta ku helnay. Dhinaca kalena, wadooyinka waaweyn ee qaar ee mara caasimadda ayaa waxaa galay hakad ka gadaal markii daadad xoog leh oo kusoo rogmaday ay saameyn ay ku yeesheen.
Aadaan ii salaama horta Soomaali weyney. Waxaana idiin sheegaa horta xabsiga aan ka soo baxnay dhibaato badan inay nagu haysatay, dhibaatadaasoo kow ka tahay in dadka ah in badan ciyoon aan la qorin. Dowladdeenna waxaa ka rabnaa in ay noo samayso dadka xabsiyada ku jiro in safiirka isbuuciba mar oo soo booqdo. Hadda xabsiga waxaa ugu soo tagnay dad ku dhow 300 oo qof. Teeda kale meesha cunto xumaa ka jirto.
Caafimaad xumaa ka jirto. Runta markii laga hadlo, dowladda waxaa ka rabnaa, ka codsanaynaa dadkaas bishaan dhexdeeda oo socoto in meesha laga soo wado. Ilaaha ilo ogaa ku dhahay, 6 biloodaa ku jira. Ilaaha ilo og, 6 biloodaa ku jira. Aa hooyada iyo aabbahay war iyo waxaa liiga haynin inaa dhinta, inaa loolaha ilaa tawa tawa ma ogo. Runta markii laga hadlane, waxaas dowladdeena haddii ayna taageerto waa naga baaba'ayaan. Etoobiya, Eritrea, Nigeria, Bangala, Bakistan, dalal badanaa meesha ku xidhan, waana loo shaqeeyaa. Sida loogu shaqeeyo ha noogula shaqeeyo. Dowladdeennana taageerisaa ka rabnaa. Midkiiba ugu yar 15,000 aa ka khasaartay. Dowladdeenna waxaa ka rabnaa inayna taageerto.
Dalka Liibiya waxa weeye ka soo wada laabannay. Waxaa u mahad celinaynaa marka koowaad dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya. Waxyaalo badan oo dalka Liibiya ay ka jiraan oo dhibaatooyin badanna waxaa rabnaa maanta inaan ka hadalno. Waxaa fursad u hadalnay maanta inaan waxa weeye ka hadalno dhibaatooyinka ay ka mid yihiin sida xabsiyada iyo waxa waaye yacni Liibiya jirdilkeeda iyo waxa waaye xaaladaha dhibaatooyinka yaalo. Waxaa u baahannahay in dowladda Soomaaliya ee wax ay ka qabato haddeer, yacnii si gaar ahaan ee u fiiriso, il gooniyana ee ku hayso dalkaas iyo Liibiya. Dhallinyarta ku xaniban aad bay u baaba'een. Habeenkiiba 50, 60 inta dhimanayso, inta waxa waaye dhaawaca iyo inta injirta cunayso Ilaahay baa og. Annagayna hindhehena waadax tahay. Maanta waxaa joognaa Aadan Cadde, Muqdisho. Saacaddaanaanu soo degnay, alxamdulilaah. Xilligan xilligiisana Ilaahay baa ogaa xaaladdaa ku jirnay. Marka waxaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxa waaye dadkaas dhallinyartaas Liibiya joogto in si gooniya loola socdo. Haddadaan aynala hadlayno dad sideennoo kalea oo tikidyadooda haystay. Anigaa kula hadlay, nasiib baa ku soo baxay. Waxa waaye waa hari lahaa aniga nin toddoba qof oo kale nasiibaa ku soo baxnay. Marka waxaa u baahannahay waxa waaye in waxna noo qabto, in waxna noo qabto oo waxa waaye dhallinyarta Soomaaliyeed ee xabsiyada ku xidhan in la ogaado oo waxa waaye xaaladahooda lala socdo baa u baahannahay.
Iyo waxaan ahnay horta dhallinyarta maanta meesha Liibiya ka timid in muddo aanan ku xirneed xabsiyada dee kala duwan. Xabsiga ha ugu darnaadaba Taajuura, xabsigaasaan ka soo baxnay. In badanna waa laga shekeeyey oo dhallinyaro naga horeysana way ka sheekeeyeen. Waxyaabo badanna waa laga sheekeeyey oo dee waa lagu arkay oo dee qof walba dhegtuu ka maqlay, dee cidna waxba kama qaban. Waxaanu leenahay niyow Taajuuro halisteeda iska badan, dadkuna waa ku la'deen. Niyow xabsiyada qaar waxaa ka jira niyow intay lagu dilo oo baalka magaciisa maxaa lacagta lagaa qaato oo lagu jir dilo oo si xun lagu galo, jirkaaga la baabi'iyo, baa noloshaada lagu tuntaa, baa adiga dhan waxaa lagaa soo qaadayaa niyow xayaatulkalab baa la yidhahdaa, xataa eyga kuma noolaniyo, ma garateen? Marka halka mid oo aan ku darsanaya waxaa weeye, niyow dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa intii ay wax kale iyo ku mashquul lahayn dhallinyarta Liibiya maanta ku sugan. Ajaaniib kasta safaaradahoodii baa garab taagan oo wax walba macnaha dee u qabanaysaa, hadday dowlad tahay iyo hadday magaciis maxaa iskaashi garab ay tahay oo dhallinyarada Liibiya joogta iyo wasaaradaha iyo safiirada iyo wax walba. Waxaanu leenahay yow dib ha loo fiiriyo dhallinyartiina, gadaal ha loo eego.